Dowladda Turkiga ayaa madaxweynaha Puntland ugu hanjabtay cunaqabateyn haddii uu keeni waayo hubkii saarnaa markabka Sea World ee Puntland gacanta u galay. Safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa warqad u dirtay Deni, waxayna sheegtay in hubkaasi ay leedahay dowladda Turkiga, lagana doonayo Deni in uu keeno asaga oo dhammaystiran. Haddii kale ay Turkigu hoggaanka Puntland u aqoonsan doonaan burcadbadeed liddi ku ah danaha Turkiga iyo amniga gobolka. Turkigu waxa uu qorsheynayaa sida curasha ay heshay cunaqabateyn gaar ah oo lagu soo rogo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo sida kalena ah ganacsade weyn sida la rumaysan yahay. Cadaadiska Turkiga ayaa keentay qaar ka mid ah saraakiishii gacanta kusoo dhigay la xiro, waxaana lagu eedeeyay in hub fara badan ay gacanta u geliyeen dad shacab ah, kuwaas oo billiqaystay hubkii fududaa iyo qoryihii casriga ahaa. Saraakiisha la xiray waxaa ku jira taliyihii ciidamada BMBF iyo saraakiil kale oo muhiim ah, kuwaas oo qayb ka ahaa howlgalka markabka lagu soo qabtay. Dowladda Turkiga waxay sheegtay in hubkan ay lahayd ayna u isticmaali rabtay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu tababaro ciidamo ka mid ah kuwa qaranka. Dowladda Soomaaliya dhankeeda warcad kama soo saarin hubkan iyo cidda leh. Tan iyo doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu fashilmay maareynta xaaladda militari ee dalka, taasoo keentay hoos u dhac weyn oo soo gaaray magaca iyo sumcadda dalkeena. Horey waxaa gobolka Galgaduud loogu bilqaystay hub iyo saanad militari oo aada u fara badan, taasoo gacanta u gashay maleeshiya beeleedyo amniga dalka liddi ku ah. Dowladdu waxay awoodi weyday in hubkaasi la maareeyo oo gacanta dowladda dib loogu soo celiyo. Haddana waxaa la aaminsan yahay in midda ka dhacday Puntland ay la mid tahay midii Caabudwaaq, waayo dowladda ilaa iyo hadda ma sameyn qorshe hubka gacanta dowladda loogu soo celin karo. Taas beddelkeedana waxaa u muuqata fashil kale oo soo food saartay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In hub casri ah iyo qoryo waaweyn gacanta ay u galaan maleeshiya beeleedyo waxay sababi doontaa rabshado iyo dagaallo sokeeye, waxaana gacanta kasii baxaya nabadgelyada dalka.